Maalmihii ugu dambeeyey kacdoonka ka jira magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota, aada ayuu sii siyaadayay, marba marka ka dambeysa kararkiisa ayuuna sii qaadanayay, gaar ahaan bishii lasoo dhaafay markii la dilay gabar cadaan ahayd oo lagu magacaabi jiray Renee Good. Renee waxay ahayd gabar u doodi jirtay xuquuqda dhinaca bini-aadamka iyo dadka ay ciidamada ICE-ka ay raadsanayaan. Ciidamada ayaana dileen iyadoo oo rabtay gaarigeeda inay kala baxsata halkaasi. Ciidamada waxa ay sheegeen in ay ka hor istaagtay hawshooda, kabacdina ay doonaysay inay gaariga ku waxyeelayso, laakiin muuqaal dhowaan soo baxay waxa uu muujinayaa in arrinta aysan sidaasi u dhicin. Haddaba falanqaynteeda waxay ku saabsan tahay arrimaha iyadoo halkaasi ay marayaan, mudaharaadyadana marba marka ka dambeysa ay aada u sii siyaadayaan magaalada la yiraahdo Minneapolis ee gobolka Minnesota, ayaa dhanka kalenta madaxweynaha wadankaasi Mareykanka waxa uu ku dhawaaqay in haddii wax walba aysan caadigooda kusoo laabanin, ciidamada aan loo ogolaanin in ay hawshooda qabsadaan, gaar ahaan ciidamada ICE-ka oo xuduudaha iyo dadka soo galootiga ah mar walba raadsada, in uu active garayn doono qaanuun uu ugu magacdaray qaanuunka gadoodka. Haddaba qaanuunka gadoodka maxaa uu yahay, ama qaanuun tamarud afka Carabiga lagu yiraahdo? Maxaa uu yahay qaanuunkaasi? Madaxweynaha Mareykanka xaq ma u leeyahay qaanuunkaasi inuu xilliga uu raba active garayn karo? Goorma ayuu qaanuunkaasi soo baxay? Ma jira xiliyo horey loo isticmaalay? Sababta qaanuunkaasi loo sameeyeyna maxay tahay? Goormo ayaana la isticmaalaa? Haddii la isticmaalo, micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Maxaa xuquuqa oo dadka reer Minneapolis ay wayni doonaan? Sidoo kaleento, ma jirtaa in marar badan horey loo isticmaalay? Iyadoo gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis ay wajahayaan mid ka mida kacdoonadooda ugu dhibka badnaa tobanaanka sano ee lasoo dhaafay, islamarkaana ciidamada iyo dadweynaha caadiga ay shab is yiraahdeen, gaar ahaan ciidamada loo yaqaano ICE-ka ee xuduudaha iyo dadka soo galootiga iyo canshuuraha waxyaabahaasi la dagaalama, ayaa dhanka kalenta madaxweynaha wadankaasi Mareykanka waxa uu asagana ku goodinayaa in qaanuun ayaamahan oo dhan aan la active garaynin uu active garayn doono. Haddaba qaanuunkani maxaa uu yahay? Qaanuunka loo yaqaano qaanuunka tamarudka ama qaanuunka gadoodka ama qaanuunka wax walba meeshoodii kusoo celinayo. Qaanuunkani waa qaanuun awood u siinaya madaxweynaha wadankaasi Mareykanka inuu isticmaali karo ciidamada militariga ee wadankaasi Mareykanka ay leeyihiin, kuwaasoo inta badan aan loo ogolayn in xuduudaha gudaha wadankaasi Mareykanka laga dhex isticmaalo, sababta gudaha wadankaasi Mareykanka waxaa ku filan booliska iyo nabad sugidda iyo CIA da ama FBI da iyo ciidamada kaleenta ee dharcadka ayaa ku filan. In ciidamo militari ah magaalooyinka gudahooda lagu isticmaalo qaanuunka wadankaasi Mareykanka waa mamnuuc. Laakiin qaanuunkani la yidhaahda qaanuunka gadoodka waxa uu madaxweynaha u ogolaanayaa in uu soo saari karo amarkaasi oo ciidamada xeryaha joogo loogu talagalay xuduudaha inay ilaaliyaan, islamarkaana cadowga Mareykanka ee dibadda ay la dagaalamaan loogu talagalayo in ay gudaha magaalooyinka soo galaan, sababtuna ay tahay in maamulayaashii magaalooyinkaasi ay ku guuldaraysteen in gadoodka gudaha ku jira ay xakameyn waayaan ama ay soo gebagabayn waayaan. Qaanuunkana madaxweynaha sharciyadaasi waa uu siinayaa, wuuna u ogolaanayaa, oo qaanuunka waxaa la yidhahdaa gadoodka. Qaanuunkani markii ugu horeysay waxaa la sameeyey qarnigii 18aad, gaar ahaan sanadkii 1792-dii, markaasoo lasoo saaray qaanuun ogolaanaya in ciidamada militariga loo isticmaali karo gudaha wadanka, gaar ahaan magaalooyinka, haddii ciidamada booliska iyo kuwa loogu talagalay in ay ka shaqeeyaan nabadgelyada gudaha ay ku guuldaraystaan inay nabadgelyada gudaha ay soo celiyaan, ama maamulayaasha magaalooyinkaasi ay dalbadaan, ama maamulayaasha magaalooyinkaasi ay awood u yeelan waayaan in ay xakameeyaan heerka gadoodka uu gaarsiisan yahay. Qaanuunkani waxaa la isticmaalay intii uu socday dagaalkii sokeeye ee wadankaasi Mareykanka, qarnigii 17aad iyo qarnigii 18aad dhammaadkiisii, iyo gaar ahaan qarnigii 19aad dhowr jeer ayaa la isticmaalay. Waxaana gudaha lasoo geliyay ciidamada, gaar ahaan dhowr state oo ka hor imaaday xukunka madaxweynaha ayaa ciidamada gudaha loo soo geliyay, cagta ayaana la mariyey dadweynihii markaasi mudaharaadka sameynayay. Sidoo kaleento qarnigii ayna kasoo gudubnay ee 20aad kontameeyadiisii ilaa lixdameeyadiisii asagana waa la isticmaalay qaanuunkani, gaar ahaan Magaalooyin markaasi ka hor imaaday qaanuun uu soo saaray madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi, kaasoo ka hor imaanayay waxaa loo yaqaanay midabta koorkii wadankaasi Maraykanka, oo isteedyada qaar ay diideen in dadka cadaanka iyo dadka madowga ay sinaan karaan, sidaa daraaddeed ay mudaharaadyo sameeyeen. Haddaba 50-meeyadii iyo 60-meeyadii, si qaanuunkaasi loo meelmariyo, islamarkaana dhaqanadii cunsuriga ahaa ee ka dhex jira gudaha wadankaasi Maraykanka ee marka hore inta banaanyaalka iska yaalay, inkastoo dhammaantood aysan wada baabi'in oo weli meelo kamida ay jiri karaan, laakiin qaynuun ahaan haddana aanan sax ahayn, waagaasi waxaa iska hor imaaday dadweyne cadaan ahaa oo rabay in qawaaniinta sheegaysa in cadaanka iyo madowga ay siman yihiin aan lasoo meelmarinin, gaar ahaan Franklin markii uu go-aansaday arrintaasi. Dhanka kalento, waagaasi waa sanadihii 50-meeyadii iyo 60-meeyadii, qaanuunkani la yidhaahda qaanuunka gadoodka ayaa la active gareeyey. Ciidamo badan oo ciidamada Maraykanka, gaar ahaan kuwa milatariga, ayaa magaalooyin badan lagu soo daadiyey, gaar ahaan magaalooyinka ay markaasi cadaanka u tira badnaayeen. Markii ugu dambeysay ee qaanuunkani la isticmaalo waxa uu ahaa sanadkii 1992-dii, waxaana isticmaalay George W Bushkii aabbaha. Sidaa ka warqabtaan, Maraykanka George W Bush laba jeer ayay soo xukumeen. Mar waxa uu ahaa 1990-meeyadii oo waxaa xukumay aabihii weynaa. Marna waxay ahayd sanadkii 2001-dii wixii ka dambeeyey ilaa 2007-dii, markaas oo Bushkii wiilka ahaa uu xukumay ama uu xukumaya wadankaasi Maraykanka. Labadoodana waxay ka imaadeen xisbiga loo yaqaana xisbiga Jamhuuriga. Marka sanadkii 1992-dii waxay ahayd markii ugu dambeysay ee qaanuunkani la isticmaalo. Sababta ugu weyn ee xilligaasi loo isticmaalay waxay ahayd aaggan Los Angeles iyo California iyo ereyadaasi ayaa waxaa ka dhacay mudaharaadyo aada u xoog badan. Sababtu waxay ahayd waxaa jiray nin madow ahaa oo darawal ahaa oo afar ka tirsan ciidamada booliska ay ku xadgudbeen, ay garaaceen ilaa ugu dambeyn uu dhinto. Afartaasi nin markii ay ninkaasi dileen, dadkii madowga ah oo dhan waa kaceen sida afartaasi nin maxkamad loo soo taagi lahaa. Ayada oo marka hore inta uu gadood jiray ayaa haddana waxyaabaha gaaska kusii shubay gadoodka, oo marka dambeynta inay arinta faraha ka baxda aagga Los Angeles waxyaabaha keenay waxay ahayd kadib markii afartaasi booliska ahayd maxkamaddii markii lasoo taagay ay maxkamaddii sheegtay in ay beri yihiin, wax dembi aana loo haysanin, wax dhibaato aanaysan u geysanin ninkaasi darawalka ahaa ee madowga ahaa, taasoo kasii caraysiisay dadka madowga ah ee wadankaasi Maraykanka degan, u arkay in wiilkoodii la dilay, haddana ciddii dishay laga dhigay in ay nadiif yihiin ama gacmahooda uusan wax dhiiga ku daadanin. Dadweyne aada u caraysan ayaa markaasi wadooyinka isugu soo baxay, ayagii booliska ayaa gacanta iskula tegay, dad badan ayaa waagaasi dhintay. Markaasi ayuu madaxweynihii Maraykanka ee xilligaasi George W Bush waxa uu ku qasbanaaday inuu soo saaro ama uu active gareeya qaanuunkani oo loo yaqaano qaanuunka gadoodka, oo micnaheeda ay tahay in booliska ay arrinta gacanta ka taageen oo ay waxba ka qaban waayeen, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay in ay milatariga soo farageliyaan magaalada, islamarkaana ay dhaqdhaqaaqa aada u xakameeyaan, qawaaniintii madaniga ahaydna magaalada aan lagu dhaqmi doonin ee dabcan lagu dhaqmi doono qawaaniinta milatariga. Markaasi waxay ahayd markii ugu dambeysay ee la isticmaalay qaanuunkani. Hadda madaxweynaha wadankaasi Maraykanka Trump maalin dhaweeta waa khudbadeeyey, waxa uuna canaan iyo qaylo iyo sidoo kalento bahdilaad uu dusha uga tuuray maamulayaasha gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis, isagoo ku tilmaamay inay yihiin rag fawdawiyiina, islamarkaana dhiirigelinaya mudaharaadyada iyo fawdada laga sameynayo gudaha magaalada Minneapolis, isagoo sheegay in ciidamada, gaar ahaan kuwa loo yaqaana ICE-ka, ay yihiin dad wadaniyiina oo shaqadooda haysta. Sida uu Trump ku dhawaaqay, waxa uu yidhi ciidamadani waxa ay rabaan in ay dadka tahriibka ah ama sharciyadda aanan haysanin ee sharci la-aanta ku jooga wadankaasi Maraykanka inay soo qaqabtaan oo halkii ay marka hore ka yimaadeen ay ku celiyaan. Waana wax mar walba madaxweynaha wadankaasi Maraykanka ee cusub Trump uu ku dhawaaqa oo uu leeyahay dadka soo galootiga ah uma yeelan doono wax dulqaad ah, waana in wadankooda lagu celiyaa. Ilaa 2500 oo askari oo ICE-ka loo yaqaana ayaa magaalada Minneapolis oo keliya ku jirta iyo gobolka Minnesota, kuwaasi oo xataa ka xadgudbay qaynuunka iyo sharciga inta uu ogolaa, iyagoo albaabada garaacaya, dadka jidadka maraya weydiinaya dokumentiyo, islamarkaana qaarkood qabanaya.
Geynayana xereyaha iyo meelaha saldhigyada loogu talagalay, kabacdina qofkii weydiinaya sharciyadiisa haddii uu haysto. Meelaha qaar waxaa lasoo warinayaa xataa dad sharci haystay in ay qaqabteen, islamarkaana ay ku sheegeen sharciyadooda in ay jaban tahay ama meelaha qaar ay wax ka dhiman yihiin. Waxaa la leeyahay intii ay bilaabeen howlgalkani waxa ay dileen ilaa afar qof, waana mid ka mid ah waxyaabaha keenay ama shidaalka ku shubay mudaaharaadyada. Marka horento, dadka ay dhibaatooyinka aadka u tirada badan ay u geysteen waxay ahaayeen dad Soomaali ah, iyadoo Soomaalida deganayd magaalada Minneapolis hadda la leeyahay isi socodkooda aad ayuu u adagyahay, dhibaato badan ayayna wajahayaan. Guryaha ayaa loogu gelayaa, gawaaridooda ayaa la istaajinayaa. Sidoo kalentana xataa kuwa tareelaha wata iyo kuwa gawaadiidka isaga kala goosha magaalooyinka ayaa sharciyad la weydiinayaa. Waxaana aada u adkaaday isi socodkii dadka Soomaalida ahayd ee magaalada Minneapolis deganaa, taasoo xataa kuwii sharciyadda haystay ay aada u cabsanayaan. Laakiin markii la dilay gabadha la yihahda Renee Good, waxaa u malaysaa arrinta in ay cirka isku sii shareertay, Soomaalida kaliya aysan noqonin cidda loo dan leeyahay, islamarkaana dadka caddaanka ahaa ay bannaanka usoo baxeen, iyadoo afar qof la leeyahay ilaa hadda waa ay dhinteen. Sanadkayna kasoo gudubna oo keliya 2025, dadka la dilay ee ICE-ka ay dileen waxay kor u dhaafayaan ayaa laleeyahay ilaa 15 qof.